Haddii Shabaab la xoray, Xawaadle nagu soo duula, Shabaabka Xawaadlo naga xiga, wuxuu tiirow nooya. Hadda waa idinka fidiq fidiq lahaayoo Xamaran qoray ku qaadanaya dhaa xala Cabdibilaasha laydinka aruursay tabartiin xataa waa taasa. Xamar adinkoo joogo ee Cabdibilaa qorow saaraya lagaa xooga, haddana dadka adaa oo afxun TV-gaad joogta. War waa leysqariyaa haddaad tahay nin tabar xun, laakiin sidii dadkii hoo hadlinaa annaga haisku kaayna jimaynaa, annaga haisku kaayna jimaynaa. Adeer fiiri, waa dadka keliyahoon ayagoon dhiman beeba laga furanayo, waa dadka keliyahoon ayagoon dhiman Kenya orod ku galayo, waa dadka keliyahoon ayagoon dhiman Cabdibilahooda inta la qaata leleh madaxweynaha masaajidkeeda. Marka aniga midka khawaariijka oo caawa la dilay ee gaalka ahoo baktiyey iyo kuwaan xumo Xamar ka qaylinahoo uqdadu disho saliid macsarada inta marsado ayaga dhanba korkooda wasaqda la duxaayo, wax macnaahay agtayda ka gooyaan wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi tallaahi kitaabka jaamaca. Laakiin waxaa deey oo dad ka dhigo ka daba qaraabto dad qalbadda ka jiran oo in qalbiga lagu xoreeyo u baahan oo shaxaadoon oo dhagaxa ka soo hoobtay oo baahan ooba ogeynba in ayagu wax leeyihiin oo u maleeya inay dad kale wax ku yihiin. War maydin deeqi waayse dhaqan xumada iyo afxumada idaacadaha lala taagan yahay? Maydin deeqi waayse? Maxaa waxaan dad ahayn dad uga dhigaysaa? Haddii Alla kuu idmanayo dameer iyo ninkii wado, aniga dayma iga deeqdo. Cali Qoyan hadduu baktiyo, anigu si fiican oo la yaqaana u seexo karaa. Dagaalkan galnayna haddaanba u qabnaaba, ninkii bilaababa haddaan cawada dilin haddaanba soo afjarnaba. Awal dagaalkumaba afjarnaynba, kii bilaabo ka bilowdaba haddaan caawa dilin caawaan afjarna. Annaga faanka waxaa noola jira marka dad samay karaana, dad samay karo aan naha annagu, wax walba ee afka ka sheegaan ficilna u bedeli karo. 2024 waxaad laheedeen Xawaada Xamar uu soo galo, xabad ka dhex rido beertii raaxada, beertii uu qabsaday oo intuu yeelay waxaa xafladdan ba dhici mayso. Caawa maxaa socdo? War dadkan ayaan laisku taagin, ha laga leexdee. Intaadna habaarteen in lamida noo soo ducee, xool idinkama sidane, balaay wada uqdad badane, weligiina dad noqon maysaan. Adduunka waxaa yaal haddii laydin dhiibo. Dadkan ka hadla waa is yaqaanin, mayagaa dhagaha laha way og yihiin kuwaan anuu ka hadlaayo, ayagaa is yaqaano, ayaga hee aa is yaqaano. Marka Xasan Sheekh mayd ka difaaca wayseen, Xasan Sheekh sargaal ka difaaca wayseen. Haddii Siyaad Barana idin tooganayo, Xasanna weli qoryaha idinka xoogo hayo, adinku goormaa dad noqonaysiin? Haddii inta Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal laydinku yimaado baad laydinka qaadayo, goormee dad noqonaysiin? Weligiin inta isku laabateen, war doqono waxay u dagaalaadaa ama Alla kaaga daraahe, isku laabta ma kasi wayseen? War oon af oon been oon faan oon habaar oon wax kale ma yeelin. Hal maalin hal meel guul lagama keeni karo. Kirshabeellana la yidhaha lugule Hirshabelle intay wax ka goysaa meeshaan? Ma xamaal matekada la xamaal mase silid macsara la marsado hayo mase maankaala la cuno hayo? War ummadda Ilaahay socod muslinay leedaho, kor muslinay leedaho, midab muslinay leedaho. Saliidaha caadiga ay dadku marsadaanay marsataa, saliid macsare balaayaheediin marsatee, cambuulada lagu cunaaye, madax lama marsadee. Istoosiya adduunka, adduunkii hore waxa waana dambaajiya, waqtina waa ku dhuminay kowdha. Haddii Alla ku idminhayo, waayahan dambe waxaa noo soo baxay wiilal Afghanistaan ah. Afghanistaanta ama Suufiyad ha yimaado ama Nayta ha timaado ama Bakistaan ha soo fidiqfidiqtiraa, lagama adkaado. Waa iska nool yihiin, waa la iska dhex joogaa, waa iska yareereystaa, waa lagu daalaa, waa laga tagaa. Annaga hadda marka rag waxaa noo soo baxay Afghanistaan ah, habeenba laba iyo saddex ayay iska dilaan, horjoogayaasheenna ka dhigeen. Cabdi Xiire oo dhex hurdaa la dilay, Cali Qoyano shaacabaha la dilay, maalin kasta qoryaha laga tafaawo ka badan. Midna waa idiin sheega, marka halkaas marayso dadka Xawaadlaha la yidhaahdo ee siyaasadda fahmin ee aqliga ka dhabaan dhabano, dadka wax dilo lama sheego. Dadku dad bay leeyihiin oo oday bay leeyihiin oo habar bay leeyihiin oo ilmay leeyihiin. Hebela wax dilay lama yidhaahdo. Ninaa la dilay, ninaa la dilay, filimku waa dhammaaday. Nimankaa niman caadaba oo sirdoon badan oo meel walba jooga wa. Qofka wax dila haddaad sheegto dhibaataa ka imaanayso. Marka afkiina qabsada, markay uu khawaariij baktiyo, hebelaa dilay iyo heblaayaa dilay ba adinku hadhihina iyo meel hebelaa lagu dilay. In la dilay muhiimaddu waa in la dilay. Khawaariij markaad disho waa cibaadaysatay, cibaadadaada Ilaahay maa moog. Hebeluu ahaa iyo hebelaan ahay maxaa u leedahay adugu? Ma qof cibaadaystaa Ilaahay moog yahay? Ma moog. Ijirkaada Ilaaha kuu qoraa wuu ku og yahay. Iska dhaaf adugu, hebelaa la dilay warkaadu ha ahaada. Dadka yaa la takanayn, balaayo wada aqli xuno iska ordayso, iska qajajacle ama dugsigayga dhigta. Maalin walba anugu waa idinku daalay damiiniyiin waa wallaahi bilaahi talahi inaan dugsigayga ka erya ay hayso ciddaa Xawaadlaha la yirahdo wax ma fahmaan.
Saan ugu dhig oo saan ugu dhig oo far weyn ku dhig oo mid gaduudan ku dhig, mid buluuga ku dhig oo saddex mar cashirka ku celi, waxba ma bartaan. Waa iska soo taagan yihiin 60kii saacaddooda ku dhegan tahay xilliga Aadan Cabdulle Cismaani joogaan. Dad wax fahmo ama wax garto ama wax laga dhaadhici kara ma. War baasha saan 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 sida loo gedgediyaa loo gedgediyaa, dadhadhac laba jeeraa laga sii baxaa, jidka luuqoo gadaala laga baxaaba dhag. Qofka meesha tagoo wax dilaba adiga may maxaa shoo bara ku geliya? Adigu cibaadada ku socotaa, Ilaahay waa ogyahay. Xaa marka adiga shoo bariyo takana iyo buuq iyo ku gelinayo dadkaadaba inay dadku bartaanba looma baahno. Xaaba isku baray aduu dad weji maa cid ka leeda yay gabaru kaaga doonanta. Haddaad gabar u baahan tahay in kuwa gabdhaha qurxan oo xoorlacayntaadba ka dhalatay ma iska raadsatid. Xaa dada arkay hadda xataa kaa soo galayo xaba kaa soo geli ma annaga xaba nagu soo kordhi maan culays mugi dadka waxaan ka faa'iidayna male. Marka waxaan rabaa inaan digniin u diro afdheerayaasha, afdheerayaasha inaan digniin u diraan rabaa. Afdheeroo soo taagan iyo kala qaybin iyo aflagaado iyo caay waxbaa lagu keeni waayo. Aakhirka in la cararay dhashay, xaggaas la tago, marti la noqdo. Qof walba kabta uu suuqa ka soo gadanayo marka hore lambarkeeda iska fiiriyo. Kaba meel iska suran intaad bac ku ridato xaafadda markaad tagtid ay kula ekaa waayaan inuu dukaan ku soo celiso oo la yidhaahdo wax lama soo celisho. Waxaa ka muhiimsan meesha aad ka iibsanaysid iskula jimay, markay kula ekaata qaado. Xagga haysa hadda la caytan, la bood, la buuq, cirka la tag, dhulka la tag, hirig nothing. Waxyaala badanaa iska jiro, waa soo ogaada anugu wax walba. Dhararac afarta qablaan kaa soo gala. Hadhow adoo dhammaystiran ani markaan ku helo khalaas gurigan kaala baxa. Cusaama Binlaadin camal sariirtaada jiifka, Cusaama Binlaadin hadda sariirtaada jiifka lagugu dilo weligiisna isma lahayn, weligiisba kuma fikirin oo lagu soo galay dhag. Haye, kaartaa lala yimidba dhac, cuduraa dilaacay, waa ina ilmaha la tallaalay. DNA ba raadsahaynaba annaga. Tallaalka ma taqaani horta wuxuu yahay? DNA da lagu raadiyaa. Xaafadoo dhan aa la tallaalay, canug Cusaama Binlaadin aaba ka soo baxaba dhag, bartaasaa laga soo raad raacay, asoo hurdaa dariishada looga soo galay dhab. Tallaalka dhanba markii hore in la mamnuucay ahayd moogta adunku, laakiin hadda ilmaha afka waxaa loogu dhiijana waa isku ungashin baadiyaha fogaa laydinku yimaada, DNA dina la raadihaya ma taqaaniin, laakiin waa iska nuushin mogta. Saasoo kale idinku dhacayso. Shaqadan waa socotaa, iska qayli, iska buuq, iska dhe 30 jiro xaflad ku qabso, been sheeg, calan ha lagugu hugiyo, ha laguu sacbiyo, jalaata ha la cuno, wax ka jira ma leh, meel ay tegaysa ma leh. Timirtii horaa dab loo waayo, waaba la waayba, wax daba waa la waayay oo lagu kariyo. Waxaan rabaa marka Hiiraan State hadda inaan dadka u sheegno maba u baahnaba, dowladu sheeg sheeg ka dhan dadku shaashadaha ka daawadaan. Duqii Dabageedaha iyo Cali Cusubloo ka qayb galaba anuu markaa arka waxaan is iri meesha xaggoo laga beeli jiray may wax ka soo waayeen. Mida idiin sheegaa marka mid xumo Ayaanlo Xuseen Cabdilla Iraan rabaa inaan fariin u faro oo leefleefkiisu badaya ficiisana tegey oo hadda intay afayeen dowlad ka tegey, waa Farxaan Jimcaale isku leebel ahaayeene, hadda xuquuqda bini'aadanka oo dhan midka hogaamiyo Soomaaliya laga dhigay meeshaas sii maraayo. Weligiin bog Farxaan Jimcaale ma ku aragtaan soo Hiraab ammaanaya ebedkiin intuu adduunku jiray? Xataa waa u ignore garay jiray Hirshabeelle waxa la yidhahdo. 100 maraa lagula diriraa, la qabsadaa, idaacadaha la yimidaa, la buuqay. Xil ma waaya, waa maya. Ayaan la ilaa 90-ga xil ma helo, wuxuuna u helaynin waaba rabaayo. Yaa rabaayo wax siinaya sidiisuuba oo Hiraab ku ongolya. Hiraab waxay ba aaminsan waana ongolya oo now xilkaan hadda uu ka tegay ninkan la yidhaahdo Farxaan Jimcaale oo ka soo bilaabaad heli laheede, laakiin leefleefkii ammaantaa kaa badatay. Nin rag wuxuu ku fiican yahay gurigiisa in lagu yimaado is adkeeyo, laakiin maanta oo dhan Xasan Sheekh Birmadle Ilaaha dadka usoo diray. Marka wuxuuba leehaba in Xuseen Cabdi sidiisuu rabaayo igu yahay mid buuqayaan xilka siinaa la dhaha oo aamusanoo oo xaasada. Marka adigana bunuunigaasaan kuu baasaa in Xuseen Cabdiyo weriye weynaa tahay, wacdalaad qabtaa tuugmadan iyo calaacalkan Hiraab intaa naga dhaaftid, dadka u aamus. Farxaan Jimcaala amal isha guluuska xasidnimo jil waa lagu siinaa wallah naga jiidiya le ninka ayuu nala dirir. Laakiin nin rabaayo oo mataqaana hadduu Alla ku idminayo Xasan Sheekh markuu subxii soo kaco 11 booste markii ugu yaraato Ayaanlo Xuseen Cabdi uu leeyahay Facebook lagu arkaayo, yaa islaanoo wax siinayo? Cid wax siina male. War adayg iyo qab.
Wax lagu raadsadaa, wallaahi oo bilaa xayaatilkalibnimo iyo maqaam hoose wax laguma raadiyo. Madaxoo la fooraariya xaba laguma helo. Anigu xasad mah, nin walba meeshay ka jirtaan u sheegaa wallaahi. Ee Ayaanle Xuseen Cabdiyo, waxay kaa jirtaa adiga wax yar inaa qab yeelatid oo wax iska celis. Axmedoobe maaragta, tusaale haddaan ku siiyo, waa la tuugaa, waa la habaaraa, waa lala diriraa, gurigiisa lagu tagaa. Laakiin hadduu Cali Guudlaawe imaa uu noqon lahay, cid maa sheegi lahayd. Cali Guudlaawe hadda Xasan Sheekh waqti ku dhimanaa maaragta, waaba ongolyahay soo maha? Ogolaasho waxa lagu waaynayo, ogolaasho waxa lagu waayay. Rabaayanimada iska dhaafniyo, rabaayanimada iska dhaaf. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xawaadloo dhan marka la kala qaadqaado, cidda ugu xilalka badanna waa hal qolo. Mana hadlaan weligood, mucaarad iyo muxaafad ma noqdaan, shib waa. Haddana way iska soo raadsataaba, wiig kasta saddex afar soo booday iska helaan. Dadka qaylada badanne ee calamada tolo ee Hirshabeelle u niikiyo ee meel walba iska socdo ee muxaafadka ee baraha bulshada ku jiro ee Xasan Sheekh wax u qoro, hal xil mahayaan. Waaba muxaafade, xaaxil loo siina, waaba ongoliye, xaan u qanciya, waaba irabiyaa. Ma qof ay rabaan wax siina anugu? Yaa hadda tusaale ahaan dadka in la baraarujiyaa ma xumee. Jalanka Cali Madaxweyne iyo Aadan Warsame haddaan dhahna, yaa xil badan? 50 mar ay Aadan Warsame xil badan yihiin. Haddana qofkoodaan Hirshabeelle kuma jiro, xaflad ma dhigo, calin Hirshabeelle ma qaado, Xasan Sheekh boosta uma soo qoro, way iska aamusaan. Qof baaga mudaana malaba, Xasan wuu raadiyaaba, qof baaga mudaaba male nimankaasu. Laakiin nimanka Cali Madaxweyne waxaa dilayso Hirshabeelle, calanka ayaga wada, xafladda ayagaa dhigaayo, Xasan Sheekh boostiga ayaga u qoraayo. Fiiri, cosab la weyn waa baagamuudo, ayaan la u yar waa baagamuudo, cidoba ma xusiisato, waaba iska kii ongol yihiinuba taagan yahay Xasan Sheekh. Waa la yaabay anugu caawa xoogaa xawaadle dhexdiisaan qasaynaa. Marka Cali Madaxweyne 3 bil xoogaa ma aamusi kartiin? Wax yar isha guluuska ma ka dhigi kartaan? Qof baagamudaa laydinka waayi lahaa, xaafadaha laydinku imaanaya, xilalaas ka imaanaya, ku cariiri wasiir ku-xigeen, ku cariiri wasiir buux, ku cariiri meelaha bankiga gey, ku cariiri waxa. Laakiin haddii kii filada haaqayo free ku shaqayna adigaya, jowharkii oo roogga dhigaya adigaya, kii boostiga Xasan Sheekh u qora adigaya, haddana aanay xil hayn, ka war? Haddana dhimashadii dhaawac adi u badan taha, ka war? Waxaas waa intaa xaaran dadkan in inta laga xoreey rabaan. Qofku inta haddii laga qabsado waa bes. Wallahi billah tallah.